Dowladdii Cabdiraxmaan Ciro kadis bay nagaga dhigtay ictiraafkii Somaliland, kadib markii ay sheegtay caawa in ay dowladda Israa'iil 24-ka saacadood soo socda, yacni waa maalinta berriya, ay ictiraafayso, waa maalinta berriya Jimcaha ay ictiraafayso Somaliland. Waa sida ay hadalka u dhigeen al miidiyahoogii, qolooyinkii magaranaysaayey, heegadoodii, kuwan maaragtay ay ku shubtaanee CBB de wariyaashoodii saasay u buunbuuninayaan. Haddaba waxaan ku leeyahay, horta ma jirto cid Somaliland ka mid ah oon ku faraxsanayn ictiraafka Somaliland inay hesho, waana ididiilada keliya qof kastoo Somalilander uu leeyahay. Laakiinse ictiraafkan kadiska waxaan maqli jiruun marka tusaale ahaan gabadh oo kale uu dee saaxiibkeed ama odaygeedu ama ay u samaynayaan mufaaja'a kadis, iyadoo wixiiba ogeyn uun kadis qac. Dowladdii Israa'iil unba kadis nagaga dhigayo oo Imaaraadkii iyo haddana Ingiriiskii iyo Maraykan baa raacinaya caqliyadda noocaas ee dadka lagu caayayo. Haddaba waxaan doonaynaa inaan ka hadalno: Israa'iil ma ictiraafi kartaa Somaliland? Imaaraadku ma ictiraafi karaa? Maraykanku ma ictiraafi karaa? Waxyaaba horta Maraykanku waa kii liistigiiba ka saaray barnaamijkiisa difaaca 2026 kumaba jirtaba. Somaliland ma ictiraafi doona? Ilaa hadda kama hadal. Dhanka kale, Israa'iil imikunbay qaadatay barnaamijkii ama Golan Heights waxa la yidhaahda ee buuraha iyo waxyaabahaasi oo inta badan dhankan Somaliland markii hore ay usoo jejeeday. Haddii aan arrintaasi fiican kuu fahansiiyo, Israa'iil waxay rabtay meel ay kala dagaalanto nimankan Xuutiyiinta iyo saldhig ay ka hesho Bariga Afrika ama eeriyadaasi, si ayna caqabad ugu noqonin maraakiibteeda iyo howlaheega iyo waxyaabaha u socda, ama ay hadhow talo Xuutiyiinta ka hesho. Way jiraan wadahadallo iyo barnaamijyo ay qorayaan miidiyaha jaraa'idada caalamka, waxyaabahaasi oo odhanayay dee Israa'iil way ictiraafi doontaa Somaliland, saldhig bay weydiisanaysaa halkaasi, waxyaaba noocaas ah. Dowladda Imaaraadkana la sheegay inay shukaansiga noocaasi waday u kala bahlinaysa in Israa'iil ictiraafta Somaliland. Mararka qaar waxaynu arkanay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kala hadlaya Donald Trump in Somaliland la ictiraafo. Okay, waxaasoo dhan haba jiraanba, danta Somaliland iyo istiraatiijiyadda iyo waxyaabaha laga leeyahay iyo dunida difaac u noqon karta iyo waxyaaba fara badan way jirtaa, reer galbeedku way wadaan, laakiin dowladda Somaliland barnaamijkaas iyadu kamay howlgelin. Iyada ictiraafka Somaliland maanta maalin uu ka dhow yahay ma jiro, laakiin dhammaanba dowladda Somaliland ma gebi ahaanba aan hawshaasi ka howlgelin. Haddaba arrintu waxay tahay, Somaliland hadday rabta Israa'iil, horta marka hore waxyaaba ubaa jira. Waa inaa kolka hore wafdi uu ka yimaadaa Israa'iil, waa inay Somaliland tagto, waa inuu wada hadal bilaabmo, waa in arrintii laga wada shaqeeyaa. Waanu idin ictiraafana, maxaadna siinaysaan, maxaanu ku bedelanana? Annaguna na ictiraafa, idinkuna waxyaabaha naga qabta. Sidii mararka qaar ay dhici jirtay in dadka qasaa la keenaya iyo waxyaabahaas ay jiri jirtay. Maya, waa inay yidhahdaan saldhigaasaan waxaasaan maalgelina, Berberaanu soo degana, saasaa jirta, waanu idin ictiraafanaa, laakiin waan iskikiin ictiraafanaa, taas dee ma garanayo. Laakiin 1960 markii Somaliland Ingiriisku dee uu siinayay xornimada, wadamadii ictiraafay ku jirtay. Waxaana la yidhaha ururkii SNM lafteeda wadamo dhowr iyo soddon ictiraafay isaga way ku jirtay. Iyadu istiraatiijiyadii doontaha kala ahaatay, laakiin wax wada hadaloo Somaliland iyo Israa'iil u jiray oo muuqdo oo aynu aragnay ma uusan jirin. Dhanka Maraykanka, Somaliland waxa la arkay inay Soomaaliya u janjeedho. Maraykanku wuxuu arkay Somaliland inay Puntland iyo Jigjiga dhaafi laadahay, inay iyadu wada hadal la wado, inay iyadu kolba Nairobi kula kulmaso, inay e-visa oo gashahay, in aanay dhaqdhaqaaq samayn. Soomaaliya way dadaashay, waxbay dirtay, barnaamijyay samaysay, dagaal bay ka gashay, laakiin Somaliland wax dhaqaaqa barnaamijkii ictiraafka Maraykanka ma aysan siinin, tallaabana may qaadin. Taasina waa ta keentay in lagaga adkaado oo laga saaro wixii Somaliland ugu jiray arrimaha Maraykanka. Soomaaliya oo liidata, beeshii caalamku ka goosatay wax kale, iyadii burburtay, doorasho qabsan karila, dhaqaalihii laga goostay, dunidii ay sidaa ayay iyadna sii hoos gashay oo ay wax ka doonaysaa oo 150 milyanoo meel yar loo soo marinayo ay bixinayaan Turkiga iyo wadamo wax noocaasa ay yidhaahdeen nasiiya wax kastaan hor istaagna.
Somaliland ictiraafka haddii ay rabto, Israa'iil ka rabto, Imaaraad ka rabto, Ingiriis ka rabto, Baashi ka rabto, Maraykan, horta kow Jabuuti sida ay maanta ugu hoos nooshahay may yeesheen. Waa mar labaade ma aysan yeesheen inay Qatar hoosta ka gasho oo maanta aad arkayso sida u buunbuurinayso Soomaaliya. May yeesheen inay Kenya hoos tagto, may yeesheen Soomaaliya inay hoos tagto. Qunsul Turkiya in uu Somaliland dhexdeeda maanta aanu nidhaahno faragelinta naga daayo kan kale oo aynu neeclayno ma yeesheen. Somaliland halkaasi istaagi lahayd, go'aan bay qaadan lahayd, MOU-gii arrintii Ethiopia buunbuunin lahayd, maxay tahay Israel wafdi bay u diri lahayd, dunida dadka ma aragtay wax u dhexeeya Imaaraadka ay odhan lahayd noo shukaami Maraykan maxay halkan kale, Ingiriis cidi kama bahalaysna, arrintooday soo bandhigi lahaayeen, Taiwan bay odhan lahaayeen nala wad, 1050 barnaamij bay samayn lahaayeen. Laakiin Somaliland nimankan hadda joogaa ma rabaan ictiraaf, waxaanay ugu talagaleen inay albaab kasta oo Somaliland soo xidhaan. Ictiraaf baad ka hadlaysaa adeer iyo Awdal ayaa tegaysaa. Maamulkii la odhan jiray Waqooyi Bari waa la ictiraafay, Somaliland way aqoonsatay, waxay ku tiri maxaabiisteedana noo soo daaya, kuwiinana waan idiin sii deynaynaa, laba maamul baynu noqonaynaa, sidaasay maamul goboleedaan ku qaadanay. Adna waxaad ka hadlaysaa ictiraaf iyo sheekooyin iyo waxaan ummad dalkani adeer Soomaaliya hoos tegaya. Ilaahay badbaadiye wuu leeyahay, dadka reer Somaliland waddankooga way jecel yihiin, laakiin Awdal sidaa loo gelayo waad aragtaa, inaan cidi difaacayn waad aragtaa, jabhadaha iyo waxa ka dhacaya waad aragtaa, ma aragtay Ethiopia in aayar inta lagaga soo duulo socoto waad aragtaa, Jabuuti waad aragtaa doonyo dhan intay ka imanayaan iyo intaasoo alaab iyo intaasoo huba, halkaa problem baa lagaga furay. Halkan kale waxaad ogtahay in nimankii Ceerigaaba in yar loo soo jiro waddanka gebigiisiiba waxaa la wadaa intii isdhex joogtay ee Isaaqa ahayd in lasii kala burburiyo, oo halkan marna la daandaansada Habar Awal, marna la daandaansada Habar Jeclo, marnaba la daandaansada, marba mudaharaad la sameeyo, buuq laga dhigo. Barnaamijkii Isaaq dhexdeeda laysugu sii dhufan lahaa ayaa lagu sii wadaa. Nimankani xukuumadda haystaa waa niman ugu talagalay Soomaaliya in toos loogu celiyo. Wax ixtiraaf la yidhaahdaana ma imanayo inta ay iyagu haystaan meeshaas. Somalilandna godmadow waxay ku dhacday maalintii lagu wareejiyey Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisaasi Soomaali weyn heshiiska la soo galay. Waxali iyo Soomaaliya maxay yidhahdeen? Guul weyn baanu ka gaadhnay. Turkigii baa ku faanay, Shiinihii baa ku faanay, oo kan kale oo in Somaliland lagaga adkaaday Maraykan iyo reer galbeed iyo cid kasta. Maalintii xisbigaa Wadani loo dhiibay, maalintii Cabdiraxmaan Ciro loo dhiibay, Cabdiraxmaan Ciro ninkaaga keenaya Israa'iil iyo sheeko ma jirta inaad nimankan Israa'iil iyo carruurta iyo xuquuqda joojiya propagandada. Sheekadaas way dhammaatay. Barnaamijkaa sheergaree, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.